Taliyaha lagu magacaabo Cabdi Madoobe oo qaaday tallaabo culus iyo ciidamada SSC Khaatumo oo fariisimo la mid ah Gooja Cadde ka sameysanaya duleedka magaalooyin waaweyn oo ka mid ah maamulka Somaliland, xilli saldhiggii ugu weynaa Oog ciidamadii Somaliland ay isaga baxeen iyo Muuse Biixi oo qorshe culus ka bilaabay halkaasi. Xogtii ugu dambeysay iyo xaaladda saaka ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Wararkii ugu dambeeyey howlgallo culus oo ka socda gobolka Shabeellada Dhexe, gaadiid xamuul siday qaraxyo waaweyn iyo raggii watay oo lagu qabtay magaalada Beledweyn, xilli magaalada Beledweyn lagu soo rogay xaalad deg dega. Shabaabkii ugu badnaa oo lagu duqeeyey Ceelbuur iyo hogaamiye sare oo lagu dilay howlgalka. Madaxweyne Xasan Sheikh oo war cusub ka soo saaray qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyn. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka la egtaabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararka ka imaanaya deegaanada maamulka Khaatumo ayaa ku soo warramaya in taliyaha lagu magacaabo Cabdi Madoobe iyo saraakiil sarsare oo ka mid ahaa ciidamada maamulka Khaatumo oo gaaray furumaha hore iyo sidoo kale xuduudaha maamulka Khaatumo ay halkaasi ka bilaabeen abaabullo xoogan iyo sidoo kale diyaargarowgii ugu dambeeyey. Taliyaha lagu magacaabo Cabdi Madoobe oo dhowaan ka dhawaajiyey in ciidamada SSC Khaatumo aysan jirin meel ay istaagaan, isagoo sheegay in xuduudda maamulka Khaatumo ay ku eg tahay duleedka magaalada Burco ee maamulka Somaliland. Waxaana taliya Cabdimadoobe oo xilligan qaaday mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu cuslaa ee ciidamada maamulka Khaatumo. Taliyahan ayaa amray ciidamadii SSC Khaatumo ee ku sugnaa deegaano u dhexeeya magaalada Laascaanood iyo sidoo kale Guumeys in gebi ahaanba laga daabulo, isaga oo hubka culus ee duqeymaha iyo ciidamadanba dulgeynaya magaalooyin ka mid ah maamulka Somaliland. Waxaana ay madaafiicda culus ee ciidamada maamulka Khaatumo la dulgeeya xilligan magaalooyin ay qayb ka tahay Oog, Caynaba iyo degmooyin kale oo ka mid ah kuwa maamulka Somaliland. Ujeedka taliyaha lagu magacaabo Cabdi Madoobe ayaana lagu sheegay in uu doonayo haddii Muuse Biixi uu markan tallaabo u soo qaado dhanka SSC Khaatumo in ay kaga jawaabaan duqeymo culus iyo madaafiic la mid ah midii Muuse Biixi uu ka geysanayay magaalada Laascaanood 8dii bil ee lasoo dhaafay. Taliya Cabdimadoobe ayaa horey u sheegay in Muuse Biixi haddii uu isku dayo tallaabo la mida tii hore in ay tan kaga xanuun badnaan doonto jawaabta uu mar walba kala kulmaya ciidamada SSC Khaatumo. Wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka imaanaya ayaana sheegaya in hubkii ugu badnaa ee duqeymaha la dulgeeyey saldhigyadii ugu weynaa ee Oog ee ciidamada Somaliland, xilli xogahan ka helayno magaalada Oog ay soo warinayaan in saldhiggii ugu weynaa ee ciidamada maamulka Somaliland ay saraakiishii ugu sarreysay ciidamada Somaliland halkaasi isaga baxeen, iyagoo ka cabsi qaba in markan ay ciidamada SSC Khaatumo madaafiic ku garaacaan haddii dhanka maamulka Khaatumo ay ciidamada Somaliland tallaabo usoo qaadaan. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in maamulka Khaatumo uu markan xuduudaha ku xiray gawaarida waaweyn ee duqeymaha iyo hubka culus ee waxgumaada, taasi oo xilligan beddelaysa qorshihii Muuse Biixi ee ahaa in deg deg dib loogu duulo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana taliyaha lagu magacaabo Cabdi Madoobe oo amray saraakiisha ciidamada iyo ciidamada kala duwanba in dhulka la dhiga magaalooyinka waaweyn haddii ay maamulka Somaliland ku soo duulaan mar kale deegaano ka mid ah gobolka Sool. Maamulka Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada qaybo ka mid ah Oog iyo sidoo kale deegaano kale oo duleedka ka ah degmada Yeyl. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in Muuse Biixi weli uu doonayo in uu dib mar kale ugu soo duulo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli 25kii bishii hore lagu jebiyey ciidamadii maamulka Somaliland ee ku sugnaa aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kaleetana magaalada Beledweyn oo shalay uu ka dhacay qarax culus oo galaaftay nolosha dad badan ayaa waxaa lagu qabtay gaadiid kale Oo looga shakiyey in ay ka buuxaan walxaha qarxa. Sidoo kale waxaa la ogaaday qofkii soo damiintay laamaha amniga gaarigii qarxay inta uusan soo gelin magaalada Beledweyn, oo xilligan ay ka soconayaan baaritaano xooggan oo la xiriira qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyn. Ugu yaraan laba gaari oo xamuul ah iyo raggii watay ayaa lagu qabtay afaafka hore ee magaalada Beledweyn, waxaana socda baaritaano lagu ogaanayo waxaa ku raran gaarigan ah kuwa xamuulka qaada. Sababta loo beegsaday gaadiidkan ayaana la sheegay in xilligan magaalada Beledweyn ay soo food saartay cabsidii ugu xooganayd, kadib markii la helay xogaha sheegaya in gaadiid ay ka buuxaan walxaha qarxa ay soo galeen deegaano hoos yimaada magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Xilligan magaalada waxaa ka soconaya baaritaano xoogan koontaroolada kala duwan ee magaaladaasi. Sawiro laga soo qaaday gaadiidka la qabtay ayaa muujinaya raggii watay oo u jeebeysan ciidamada dowladda. Taliyaha booliiska magaalada Beledweyn ayaana warbaahinta u sheegay inay baarayaan waxa saaran gaadiidka la qabtay iyo ragga watay oo hadda xiran. Sida lagu helayo xogo culus, waxaa la helay xogta ninkii kontaroolka laga soo gala magaalada Beledweyn kasoo damiintay gaariga ku qarxay magaaladaasi, inkastoo aanan helin xogta in lasoo qabtay ninkaasi. Ugu yaraan 10 qof ayaa geeriyootay, qiyaastii 20 kalena oo ay ku dhaawacmeen qaraxaasi oo ka dhacay mid ka mid ah xaafadaha ugu saxmadda badan magaalada Beledweyn oo lagu magacaabo Nuur Xawaad. Magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay xudun u ahayd kacdoonka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, xilli magaaladaasi ee horey kooxda Al-Shabaab uga geysteen qaraxyo kala duwan oo galaaftay dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Dhanka kaleetana, howlgallo lagu dilay madaxii maaliyadda kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Galgaduud ayaa ka dhacay gudaha degmada Ceelbuur oo weli ku jirta gacanta kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan oo loo adeegsaday diyaaradaha dagaalka ayaa ka dhacay guri ay ku shirayeen hogaamiyaal sarsare oo ka mid ah kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo dhanka maaliyadda u qaabilsanaa kooxda. Warbaahinta dowladda Soomaaliya oo soo xiganaysa Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig oo ka mid ah saraakiisha hogaamisa ciidanka xoogga dalka kana soo jeeda magaalada Ceelbuur ayaa baahisay xogtan. Sargaalka ugu sarreeya kooxda Al-Shabaab ee maaliyadda gobolka Galgaduud u joogay kooxda Al-Shabaab ee howlgalka lagu dilay waxaa magaciisa lagu soo koobay Sahal, waxaana la dhintay xubno kale oo loo malaynayo inay ku jiraan hogaamiyaal sarsare oo ka mid ah kooxda iyo sidoo kale dagaalyahano ilaalo u ahaa hogaamiyaashan halkaasi ku shirayey. Duqeynta ka dhacday Ceelbuur ee lagu beegsaday madaxdii Shabaab u qaabilsanayd dhanka maaliyadda ayaa imaanaya iyada oo sidoo kale duqeymo kale ay ka dhaceen koonfurta gobolka Mudug oo lagu laayay dagaalyahano badan oo ka mid ahaa kooxda Al-Shabaab oo xilligaasi loo qorsheeyey inay fuliyaan weeraro cagmarin ah. Diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamiga ah ee cirka ka taageera Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay dagaalyahano ka mid ah kooxda Al-Shabaab ku dileen dhulka hawdka ah ee deegaanka Shabeelle oo dhowaan laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay howlgalkaasi ayaa sheegtay in la dilay ugu yaraan 30 dagaalame, islamarkaana ay sidoo kale halkaasi khasaare xooggan ka soo gaartay kooxda Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ku sugan koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegay in 6 goobood lagu duqeeyey kooxda, islamarkaana dhulka lala simay dagaalyahanadii iyo gaadiidkii Shabaabku ay wateen. Dhanka kaleetana, ciidamada xoogga dalka ayaa howlgallo culus ka wada aagga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalladan oo ah kuwa qorshaysan ayaa waxaa fulinaya ciidanka qeybta 26aad ee ilaalo qaran, kuwaasi oo isku fidinaya hawdka u dhexeeya Daarunicma iyo sidoo kale Ruunirgood. Ciidamadan ayaa burburiyey goobo ay Al-Shabaab ku sugnaayeen oo ku yaala halkaasi, sida uu shaaciyey taliyaha guutada Gumac ee hogaaminaya howlgalladaasi. Taliyaha oo ka hadlayana waxa uu yidhi waxay ciidanku burburiyeen goobo ay dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab gabaad kaga dhiganayeen si ay isugu urursadaan dhulka hawdka ah, kalana eriyeen maleeshiyaadkii isku urursanaya halkaasi, ayuu yidhi taliya Sayid Cali Cabdi Cadaawe. Waxaa kaloo intaasi ku daray ciidanka sida gaarka u tababaran ee ilaalo qaran, gaar ahaan guutada Gumac, ayaa weli wada baacsiga maleeshiyaadkii ku dhuumanayay dhulka hawdka ah.
Sidoo kale waxa uu sheegay inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, inkastoo uusan soo bandhigin tiro rasmiya. Dhanka kale waxaa weli soconaya howlgalladan ka socda aagga degmada Ruunirgood iyo sidoo kale deegaano kale oo howdka gobolka Shabeellada Dhexe. Ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dhinaca kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalladan ay guulaha ka sheegteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee xilligan howlgallada ka wada gobollo ay ka mid yihiin maamulada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle.